Soomaaliya, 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 Hirshabeelle, Hirshabeelle.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen oo uu weheliyo taliyaha ciidanka booliska Hirshabelle Gaashaanle Sare Xasan Dhicisow Xasan ayaa si adag ula dardaarmay ciidanka daraawiishta Hirshabelle, gaar ahaan dufcadda shanaad ee dhowaan tababarka uu soo dhammaaday. Saraakiisha iyo ciidanka ayaa wacad ku maray in ay ka rumeyn doonaan dardaaranka madaxweynaha ee ah in lasoo afjaro Al-Shabaab. Taliyaha ciidanka booliska Hirshabelle ayaa tilmaamay in la joogo xilliga ay awoodooda soo bandhigi lahaayeen ciidamada daraawiishta Hirshabelle. Maanta wax waliba waa idin dhammaystiran yihiin, waxaana ku kalsoonnahay inaad ciqaabi doontaan Al-Shabaab, ayuu yidhi taliyaha. Ugu dambeyn, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa u mahadceliyey saraakiishii gacanta ku haysay muddadii tababarka iyo qalabeynta dufcadda shanaad ee daraawiishta Hirshabelle.
Qalabayntii ciidamada daraawiishta dufcaddii shanaad inay maanta soo dhammaystiranto, Allah ayaan uga mahad celinaynaa. Niman dhallinyaraha tihiin go'aansaday wakhtigooda qaaliga iyo naftooda intaba inay dalkooda iyo dadkooda ku difaacaan, dad go'aansadaa tihiin oo dhallinyaro ah. Runtii waa idinku ammaanayaa go'aankaas geesinimada hood qaadateen. Waxaana hor yaallo helgan, waxaana hor yaallo niman cadowa ee dalkan ku soo duulay kana yimiday dalal kala fog iyo waddaman kala duwan. Waa niman ma aragtaya dalkan ummaddan inay dhibaateeyaan u yimiday, horumarkii u diiday, nabadgelyada deganaantii u diiday. Waana niman sidiinna oo 9 bilood lagu dhalay. Nin 9 bilood lagu dhalay oon soohimo kaala dhexaynin, oon deegaan kaala dhexaynin, inuu iyo soo duulo oo hortaada dadkaaga ku dulmiyo ee haweenka iyo dadka waayeelkaahay oo ku takrifalo, cid qaadan karta ma jirto. Waa lala diriraa. Meeshay joogtana hadda meel wanaagsan waayay. Sida taliyuhu idiin sheegaba, howlgalaa socdo. Ciidamadii kaleentood ee Hirshabeelle iyo ciidamadii guud ahaan qalabka qaranka ee ciidamada qalabka sida qaybahoodii kala duwnaaya dagaal ku jiro, iyagayaad ka daba tegaysiin haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Howlgalkaasaad qayb ka tihiin. Waxaa laydinka rabaa dufcadaanu inay noqoto dufco lagu ammaano dagaalka khawaarijta ee la yidhaha walle dufcadaasu dad noolaa ka soo baxay. Waxaa laydinka rabaa inaad arbaaxsho kulul ku dhifatiin. Waxaan rajaynayaa rag maanta halhal qora haysto dagaalka haddii la gala inay igoo dabajeexay wata la arkaan rajaynaya haddii Ilahay raalli ka noqdo. Soomaaliya, Soomaaliya, Hirshabeelle, Hirshabeelle. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Waan rajaynaya inaad wacdara ka dhigi doontiin goobaha dagaalka haddii cadowga leeska hor tago. Qoftii wakhtigeed galana waa dhimane hadday gurigeeda joogtaba. Alla qur-aankiisa wuxuu ku leeyay: aynamaa takuunuu yudrikum almowtu walow kuntum fii buruujin mushayadatin. Meel kastood joogto iyo meel kastoo dabaq kastee lagu geliyo iyo shub kastoo lagu geliyo la adkeeyey, haddii wakhtigu yimaado waa kugu dhaca. Waad maqlaysin taliyahu ninka yarka hadda sheegaayey, ciidan uu aruurinaayey, istaagou ka dhaca, waa dhintay, wakhtigiisiyaa dhammaaday. Alla qur-aankiisa muxuu kaloo ku leeyahay? Faidaa jaa ajaluhum laa yastakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuuna. Malakamuudka qofna kuma soo degdegaayo saacad, qofna dib uma dhigaayo. Waa la dhimanaa. Qoftii wakhtigeeda gala dhimanayso, qofaan wakhtigeedu gelin nama dhimanayso. Inaad intaas yaqiinsatiinaa la rabaa. Cadowga inaad la dagaashiinaa la rabaa. Waxay u socdaan waa naftiinna, waxay u socdaan waa maalkiinna, waxay u socdaan waa sharafkiinna. Ninka gurigowna lahayn iyo goofowna lahayn ku dhinto iyo ninka xaqudarirka ahee diintana difaacaya dadkiisana difaacayana ahlu janno idinka ah. Inaad aamintiin ninkaad dishiin ee aad maaragtayaa deegaankiinna iyo dadkiinna asoo duulaan ku aad dishiin, jannaad ku gelaysiin. Qoftii wakhtigeedu galana waa jannay gelaysaa. Culimmaduna waa noo sheegtay, xaqudiriraan nahay, dadkayna iyo deegaankayna waa difaacaynaa. Soomka iyo salaadda labadana waad ku dadaalaysiin. Qof weliba idoo Ilaahay ka baqayso dagaalka markaad gelaysiin, qof waliba weesadeeday dhowranaysaa. Jihaad fii sabiilillahi aan u niyeysaynaa, waana ka adkaanaynaa. Xaqaan ku taagannahay, waa guulaysaynaa. Waad arkayseen inta badan dadka lasoo meydkooda lasoo dhigaayo bannaanka ama lasoo maaragtayaa meediyaha lala wadaagaayo waa dad wada ajaanib. Maxaa ka yaal Soomaaliya? Dalkoodii ka soo tageen, Waa nin mudayima, waa nin ma aragtay gacan ku dhiiglaha baxsada inuu annagana gumaysto una dhibaateeya u rabaa. Kama aqbalayno in walaalihiin iyo waalidkiin iyo naftiinni iyo sharafkiinni nin sidiinaa ku xadgudbo. Qof laga yeelaa ma jirto. Gacantaa lala gelaa. Nimankan waa jabeen, wixii dhimanna waa la dhammaystira haddii la raalli ka noqdo. Waad arkayseen goobo badan oo meydkooda bannaanka lasoo dhigaayo, niman gare reerdheer oon u dhalan dalka ee Eshiya iyo Afrika iyo maaragtay waddamo fogfog iyo ka yimiday, Afrikada fog ka yimiday. Dalkayna Soomaaliya maxaa ka yaallo? Maxaa nagala dhexeeyo? Qofta waxaa wax noogala dhexi karaan iyadoo muxuu ahay masaalix u imaanaysa oo shaqaysa oo danteedu joogta besa dalka Soomaaliya la joogi karaa. Laakiin qorayaan soo qaadanaa ama anoo socdaan iyo imaado oo qoraga xoolahaaga ka gato aan adiga kugu dilahan dadkaaga ku gumaysaa, qof laga aqbalaayo ma jirto. Xaqu diriraa nahay, waa lala diriraa cadowgana. Wixii dhima waa la dhammaystirayaa. Ballan ma taa wixii dhiman in la dhammaystiraayo? Ballan ma taa god iyo geed meeshay galaan in looga dabagelaayo? Aad iyo aadaad u mahadsan tihiin. Allaan tala saaraynaa, waana guulaysaynaa. Xaqudiriraana nahay, naf iyo maalna waa ku bixinaynaa dalka inaan ka xurayno nimankan cadowgaa ee horumarka iyo nolosha u diiday. Aad iyo aadaad u mahadsantihiin. Ballantaynu waa kala dambayn, ballantaynu waa ismaqal, ballantaynu waa dalkaanoon ka xurayno nimanka cadowga haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Aad iyo aadaad u mahadsantihiin.
Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.
Muqdisho General Hosbital waxaa diyaar kuugu ahaa dhakhtarka daaweynta qaliimada iyo kabidda lafaha, Doctor Cilmi Yuusuf, oo ah khabiir ku takhasusay xanuunnada ku dhaca lafaha, lehna khibrad in ka badan 30 sano. Haddaba si aad u bogsooto, la xiriir Doctor Cilmi oo diyaar kuugu ah Muqdisho General Hosbital. Nasrudiin Baarubax.